Waxaa maanta laga daafuray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag xafiiska urursiyaasadeedka Horseed oo ka mid ah ururada u tartamaya inay ka mid noqdaan xisbiyada siyaasadda ee Puntland. Munaasabada xariga jarka xafiiska xisbiga Horseed ee magaalada Badhan ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan, kuwaas oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Horseed. Ugu horeyntii munaasabada ayaa waxaa xariga ka jaray gudoomiyaha xisbiga Horseed ee gobolka Sanaag, Cawil Maxamuud Jaamac.
Maanta waxaynu furaynaa urur siyaasadeedkii Horseed, xafiiskiisii gobolka Sanaag, degmada Badhan aynu maanta daafurnay oo xadhigga ka jarnay. Waa Ilaahay mahaddii. Taageerayaasha ururka oo ka soo qayb galay xafladdan aad baan uga mahad celinayaa. Ururkan ma aha markii ugu horreysay oo halka furmo. Xilligii xukuumaddii Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Farole baa la furay oo la asaasay, iyo ajendayaashii qorshihiisa ku jira waxaa ka mid ahaa aynu maanta aynu ka xasuusannahay jaamacadda Maakhir, aynu ka xasuusanno macnaha xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo uu ahaa xilliguu furay urur siyaasadeedkan Horseed. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Airportka Boosaaso ka Garowe, Garowe Garowe, waxyaabahaas waxay ku jireen barnaamijkii xilligii urur siyaasadeedka uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Mahad celinaya xukuumaddan Saciid Cabdullaahi Deni oo ku dayatay dhabbadii hore uu jeexay. Waa wax Ilaahay loogu waan u mahad celinayaa. Dadka maanta halka isugu yimi waa dadkii bandhig loo soo bandhigay macnaa urur siyaasadeedkan iyo hindisihiisa iyo barnaamijkiisa goorta lagu waran Horseed. Yaa dadkii ku qancay inay ka mid noqdaan oo maanta ay Ilaahayna solo siiyey inay maanta xafladda ka soo qayb galaan, aad baan idinku mahadinayaa. Waa annagoo reer Badhamooda oo idinla Horseed baanu nahay, ka mid baanu nahay, xuduudeeda waa idinku soo dhaweynaynaa inaanu ka mid noqonno. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladda furitaanka xisbi siyaasadeedka Horseed, oo aan u rajaynayo guul inuu kala kulmo degmada Badhan, gobolka Sanaag guud ahaantii. Insha Allah waxaan rajaynayaa aad iyo aad inay dadkuna sidaas aad idiin muuqata oo ay uga soo qayb galeen in ay dhammaantood aad u bogaadinayaan kana mid noqonayaan insha Allah xisbiga Horseed. Innagu waxaan leenahay xisbigan waa xisbigeennii, inaguma cusba, waa dowladdeennii hore ee ahayd guud ahaan wixii afka Soomaaliga ku hadlaa u yaqaaneen hooyada dowladnimada Soomaaliya, hooyada federaalka, hooyada aasaaskii Puntland.
Halkanuu maanta laga furay ururka Horseed oo ah urur horey u soo jiray, faa'iido badanna dalka iyo dibaddaba ka geystay. Gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa annagoo ka mid ah saacaddan laga bilaabo oo ka qaybgalayaashiisii iyo.
Waxa weeye xisbiga Horseed hadda ka hor buu jiray, waa rugcadaagii soo rogaa celi, waa aragtaanin. Waxaan inta tan iyo taageerayaal oo kale oo badnina waxay ku jiraanin magaalada gobolka Sanaag, degmada Badhan. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waa xisbigii jiri jiray, waa xisbigii waxqabadkiisa la ogaa.
Waxaa maanta si rasmi ah aan xarga uga jarnay urur siyaasadeedka Horseed xafiiskiisa gobolka Sanaag ee degmadiisa Baran. Waxaanu aad ma aha markii ugu horeysay aan ururka xafiiskiisa halkan laga furto, waa markii labaad. Dhammaan bulshaweynta reer Puntlandna aad bay uga dharagsan tahay.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xusbiga Horseed oo xusbi soo jiray ahaa. Waxaanu leenahay xusbigu ha jiro, ha joog. Xusbigu waxa weeye wuxuu soo qabtay cidna looga sheekayn maayo. Xusbi jiraaya buu ahaa. Madaxweyne waa garanaysaan Faroole, howlihii badnaa uu dalka iyo dadka ka soo qabtay.
Maxamed Xasan, SBC, Baran.